Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sulbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan ayaanu dilanahay. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkan waxa ugu waaweyn qolyihii mucaaradka Soomaaliya sheeganayay oo iminka xaaladu ay ku cakiran tahay. Saciid Cabdulaahi Deni oo midooda murashaxiinta khayaano weyn ku sameeyey kadib markii isagoo murashax madaxweyne ah sida la ogaaday kana qaybgalaya go-aanada iyo qorshayaalka doorashooyinka Soomaaliya. Maxay tahay xubnaha sheegta midooda murashaxiinta daruufta ku kaliftay wixii ay ku dideen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in isaguna ay ka qaataan oo ay ka aqbalaan Saciid Cabdulaahi Deni? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdixaashi Cabdulaahi oo xaaladu ay ku cakiran tahay kadib markii uu waayey qorshihii uu rabay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ka imaan doona gobolada waqooyi in uu ku murursado. Akhbaaraadka kale aan idin hayna ayaa waxaa ka mid ah Britain oo lacagtii ugu badan la ogaaday inay ku bixinayso dib ugu soo laabashada talada dalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ku dooranaysa saddex sababood aawadeed in talada dalka uu mar kale dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo lagu xoojinaya kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka bilowday Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyo ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay hub sharci dare ah iyo rag kale oo burcad ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti hagaagsan ayaanu dilanahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan ayaanu dilanahay daawadayaal. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khayaanadii ugu weyneed oo aan inaba caadi ahayn ku sameeyey qolyaha midooda murashaxiinta sheegtay, kadib markii uu Saciid Deni isagoo murashax madaxweyne ah sida la ogyahay haddana uu ka qaybgalayo jaangoonta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Khayaanada uu Saciid Deni ku sameeyey qolyaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusubtihiin daawadayaal, janaalka subscribe hadin aado, muuqaalka like saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno warkeenna. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshe siyaasadeed khayaano lagu tilmaamay wuxuu ku sameeyey xubnaha sheegta midowda murashaxiinta, kuwaasi oo markii horeba xulafo siyaasadeed ay wada ahaayeen. Qorshaha khayaanada ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu yahay kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeeyey in uu noqdo murashax madaxweyne doorashada Soomaaliya ee sanada 2021, isagoo haddana xilka maamulka Puntland uu ka hayay ee hogaaminta maamulkaasi kaga qaybgalaya go-aanada lagu jaangoonayo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mucaaradka Soomaaliya sidoo kale waxa uu ku sameeyey gacan seerid waqtigii uu ku howlaa soo xulidda xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland, kadib markii uu Saciid Deni soo saaray qiyaastii 11 xubnood oo aqalka sare oo ka yimid deegaanada Puntland, kuwaasi oo gebigoodba noqday xildhibaano isagu wata oo aysan mucaaradka Soomaaliya wax door ah ku lahayn soo xulidooda. Qorshihii Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan midooda murashaxiinta, ayaa wuxuu ahaa inay iska kaashadaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya, talada dalkana si wada jir ah ay ula wareegaan. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la xasuustaa dagaalkii uu geliyey xubnaha midooda murashaxiinta, kuwaasi oo badankooda yihiin ragga madaxdii hore ee dalka iyo kuwo kale oo xilal kala gedisan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale khiyaanada uu ku sameeyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxaa ka mid ah in magacooda uu dhaqaalo kaga soo urursaday dowladaha qaar ee Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale. Lacagtaasi ayaa lasoo warinaya in Saciid Cabdulaahi Deni intooda badan uu isaga jeebka ku shubtay, deetana aanay wax lacaga ka siinin, islamarkaana uusan waxba ka siinin aqolyaha mucaaradka Soomaaliya lacagtaasi. Dadka aadka u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan ku dhawaaqi doono murashaxnimadiisa marka uu hubsado soo xulidda xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Puntland. Geesta kale, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu saameyn xoogan ku dhex leeyahay kuraasta Axmed Madoobe uu soo xuli doono ee dhanka Jubbooyinka, taasi oo uu kula ballamay Axmed Madoobe inuu soo saaro xildhibaano Brita isaga codadka siiya. Weli waxaa la socotaan daawadayaal wararka Shacabka TV. Khiyaanada Saciid Cabdulaahi Deni ee qolyaha mucaaradka Soomaaliya uu ku sameeyey iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, ayaa gool siyaasadeed oo cajiib ah waqti xaadirkan laga dhaliyey. Master Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu waayey damciisii siyaasadeed ee uu ka lahaa howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdi Xaashi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku doodayay soo xulidda xildhibaanada Aqalka Sare ee ka imaanaya gobolada waqooyi iyo kuwa golaha shacabkaba, matalaada ugu sareysa aniga ayaa iskale, ayaa imanka waxa uu guuldarooyin kala kulmay iskudaygiisii siyaasadeed, iyada oo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi buuqiisiisii siyaasadeed ee uu waday dhowaanahan fashil uu kusoo gabagaboobay. Qodobadii kasoo baxay heshiiskii doorashada mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho ee shirka u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa qeexaya qaabka loo soo xulaya xildhibaanada Aqalka Sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee gobolada waqooyi, taasi oo dib loo raacay habraaci 2016-kii ee lagu soo xulay xildhibaanada Aqalka Sare iyo golaha shacabka ee deegaanada gobolada waqooyi ee dalka. Cabdixaashi Cabdulaahi iminka waxa uu dareemayaa xaalad murugo ah, isaga oo sidoo kale ku hingoobay doodiisii iyo qeyladhaantii faraha badneed uu soo waday in muddaa fashilka siyaasadeed. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan weli wararka Shacabka TV oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhanka kale aynu eegno, dowladda Britain ayaa la ogaaday in lacagtii ugu badan ay ku bixinayso kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dib usoo laabashadiisa talada dalka 4ta sano ee soo socota. Magaalada Muqdisho waxaa kulan gaar ah imanka ku qaatay safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ambasador Kate Foster, haweenada safiirada ah ee dowladda Britain ka socota, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan howlaha doorashooyinka Soomaaliya, sidii loo fududeen lahaa dadaalka iyo doorka beesha caalamka ay ku leeyihiin qabsoomidda doorashooyinka, miisaaniyaday u baahan tahay dowladda, xanuunka COVID-19 iyo qodobo kale oo muhiim ah. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo faahfaahin ka bixinaya kulankaasi ayaa sheegay in dowladda Britain ay abaal weyn u galayso waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasina ay tahay waxa loogaga mahadnaqo Britain. Xogta uu helaya Shacabka TV ka sukow warka uu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda waxaa intaasi raacinaysaa in Britain ay dadaal xoogan ku bixinayso dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jira qodobo dhowr ah oo saaxiibada beesha caalamka intooda badan ku taageersan yihiin madaxweynaha, taasi oo ugu horeyso ilaalinta ammaanada iyo hantida qaranka, maadaama uu madaxweynuhu beri ka noqday dhaqankii siyaasadeed ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku canbaxeen ee ahaa boobka iyo musuq maasuqa. Waxyaabaha kale ee beesha caalamka intooda badan ku taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah inay daacad ka tahay dib u soo laabashada qaranka Soomaaliyeed iyo qaranka in cagihiisa mar kale uu dib ugu istaago. Arrinta kale aadka loogu ammaanay madaxweynaha ayaa ah sida uu dadaal ugu bixiyey dhismaha ciidan qaran oo tayo leh. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxay ku qabteen hub sharci dare ah iyo burcad kale oo dhibaato u geysanaysa bulshada. Booliiska Haramcad iyo ciidanka nabad sugidda iskaashanaya ayaa gudaha magaalada Muqdisho howlgala ay beryahan ka wadeen waxa ay kusoo saareen maleeshiyaad hubaysan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo iyaguna dhac u geysanayay dadka rayidka ah xiliyadii habeenkii iyo maalintii. Howlgallada ayaa ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, sida degmooyinka dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka ayaa tilmaamay in tallaabo waafaqsan sharciga la marsiinayo kuwii ka dambeeyey dhibaatadii bulshada loo geystay iyo shakhsiyaadka kale ee haatan ciidanku gacanta kusoo dhigeen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xiisad aada u weyn ayaa ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaaladaasi waxay sheegayaan in ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ay markaa qabsadeen dhowr ka mid ah xarumaha magaalada Beledweyn, waxaana ka mid ah xarumahaasi dhinaca xarunta gobolka ee ku taala bartamaha magaalada Beledweyne iyo xerada ciidanka ee lagu magacaabo Lamagalaay. Arrimahan waxay ka dambeeyeen xilli barsaab xigeenka Hirshabelle Master Dabageed uu shaaca ka qaaday in Beledweyne uu tagayo maalmaha soo socda gudahood hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa ka dhacayay Beledweyne, balse ma muuqato wax rajo oo wanaagsan oo muujinaya in kulamada ay guulo kusoo dhammaadeen. Xubnaha saraakiisha ay qabsaday xarumaha qaar ee magaalada Beledweyne ee ciidamada hogaaminaya waxay fariin u direen xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayaan generaalkii lagu magacaabi jiray Xuud in ay gudaha u galeen Qeybo ka mid a magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba xiisadan waxay salka ku haysaa oo markii hore kasoo bilaabatay markii ay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, doorashadaasi oo uu kusoo baxay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaasi oo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe. Doorashadii Guudlaawe waxay keentay in isbedel uu ku yimaado nidaamkiisa miqaybsiga ee Hirshabeelle ku dhisneyd, maadaama hogaamiyaha Hirshabeelle ay qaadan jireen dhanka beesha Xawaadle, halka hogaamiye ku-xigeenkana beesha Abgaal ay qaadan jireen, caasimaduna ay tahay magaalada Jowhar. Sidaa daraaddeed beesha Xawaadle waxay ku doodaysaa haddii mar hogaamiyihii Hirshabeelle uu noqday nin u dhasha beesha Abgaal, waa in inaguna aan helnaa wax u dhigma matalaadeena siyaasadeed. Tusaale ahaan, waa in caasimada laga dhigaa magaalada Beledweyn. Haddaba xiisada ka taagan magaalada Beledweyn ayaa laga cabsi qabaa in ay sii sar kici karto daqiiqada daqiiqad kasii dambaysa. Inuusa Eeba qaboojiyo ayaan ka baryanaa. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkan wanageynta qari, waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waxaan se idinkaga cudurdaaranayaa haddii codkayaga aanay idiin soo gaarin sidii hore aad barateen. Raalli ka ahaada sababo jira aawadeed. Nabadgelyo ayaan se idin leenahay.